Amnigii aanan ku lahayn annagu kama hayna anagu dowladda.
Keliya ciddaannu doonayna inaannu wax ka weydiinno arrintaas see u dhacday, oo dee haddii ay siiba dhacdo qaar kale ka daba yimaadaan cawaaqib xumaan reebi doonto, horena aan Somaliland uga dhicin.
Ise waxaan ugu kaliftay dadkii gobolka wada degaya xamaasad laisu geliy, wixii ka yimaadana qof dhan oo la magacaabo bini'aadmi oo bulshadii laga dhex saaray kor hoyda noqon mayso. Maanaan arag wasiir ama madaxweyne digreeto wax ku soo saara oo idhaa haddana korka u hay, maanaan arag.
Waxa weeyaan waan magacaabay iyo waan ka noqday, oo dee ceebba ku ah xilliyada qaar ama dee xukuumadda lafteediiba.
Reerbaa culaysi saaray buu yidhi wasiirku.
Halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id oonu kaga hadlayno dhacdooyin cusub oo dee iminka caalamka ka dhacay ama Somalilandba. Maanaan arag wasiir ama madaxweyne digreeto wax ku soo saara oo idhaa haddana korka u hay, maanaan arag. Inan baa halkan loo soo magacaabay, inanka Idris Axmed Nuur baa la dhahdaa, xogayaha gobolkana loo soo magacaabay. Weli alaankaas sidii loo magacaabay maanaa fahmin. Dee wasiirka cidda dhabarka taabatay, wasiir hore halkan wax ka bedelo, wasiirka caafimaadka ka bedelay, nin raysaylaa buu ku qoray in caladiraysa ninkii caafimaadka haystay. Kamaanaan hadal, xaqna wuu leeyahay dee in labada kaana la bedelo kaana la keeno, kan in la bedelo gobolka oo kaa la keenana xaq buu leeyahay. Marka anagu waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaynaa, annagu horta haddaanu nahay beesha gobolka Haw, sudaadiin dadka ka daba hadalna ma lihin, siyaasiyiin ka daba hadalna ma nihin. Anugu bahasha kubadda waanu daawanaa, dadka TV-ga dadka cambaareeyana ma nihin, inan baa la xidhay iyo inan baa waxaa la yidhahdo. Laakiinse waxaan ugu kaliftay dadkii gobolka wada degaya xamaasad laisu geliyey. Wasiirka arrimaha gudaha ee digreetada soo magacaabay waa inuu inankii dee meel si uu soo magacaabay keen. Qof dhan oo la magacaabo bini'aadmi oo bulshadii laga dhex saaray kor hoyda noqon mayso. Wixii ka yimaadana wasiirka arrimaha gudub baa ileen waxaan madaxa isu geliye ka mas-uula. Amnigii aanan ku lahayn annagu kama hayna anagu dowladda.
Waxaa weeye madaxweyne, waxa yaroona soo gaadhay inan wasiirku magacaabay, uu u magacaabay xogayaha gobolka Hawd oo aanu maqalay. Inankii dee hawl fulin laguma samayn, gobolkiina lama keenin. Reerbaa culaysi saaray buu yidhi wasiirku. Wasiirka arrimaha guduhu maaha inuu isku liso laba inanoo dee wada dhashay oo magaalo wada jooga, inuu isku garaaco maaha. Sidaa awgeed madaxweyne waxaanu ku leenahay, dee wasiirku inankaa kol hadduu magacaabay oo la maqlay hawshiisii, dee waa inuu u bilaabaa. Waxa weeyaan sidaasi waxay noqonaysaa dee isku dhufasho iyo isku garaac. Markay sidaa tahay annagu waanu ka xunnahay, aad baanu uga xunnahay. Waa in la soo magacaabay oo caalamku maqlay oo Somaliland maqashay, oo haddana la yidhi halkii waxaan uga baqnay kii hore gobolka, inankii hore gobolka joogaanu ka baqanay iyo reerkoodii. Waa wax dee aan dee dowladdu dowladii hore sidaa kumay shaqayn jirin. Xukuumaddii hore ee ka horreysay iyo tii kale ee ka horreysay sidaa kumay shaqayn jirin. Dee hore umaanaan arag. Waxaan anugu hadalkii kaga baxayaa arrinkaa madaxweyne, bal hoos u eeg, hoos hoos inankaa hoos u eeg.
Waxaanu ka hadlaynaa wasiirka arrimaha gudaha arrinkaa cusub ee nagaga yimi. Arrinkaasina iyo hadalkaasina hadalkii wasiirada wuu noqon waayey, umana ega, waayo waa wasiirkii arrimaha gudaha ee Somaliland. Wuxuu magacaabay inan xoghayana wuu ku magacaabay gobolka Hawda. Haddii uu magacaabayna waa wasiirkii arrimaha gudaha ee Somaliland, inuu ku daro reerba culays kaga yimi amba inan kale oo meel joogaan wuxuu ka qaadayay inuu dee raaciyo su-aalaha noocaasa inuu ku daraa, dee ceeb bay ku tahay. Hadal wasiirra maaha, karaamo wasiirra maaha. Markaa waxaanu kaa codsanaynaa mudane madaxweyne, wasiirka arrimaha gudaha hadalkaa nagaga yimid ee labadaa inan iyaga laftoodii dee xamaasad, yacni qof baan ku socday cida oon qof uga qaadayey, dee inamadii iyo gobolkii iyo annagii midna naguma wanaagsanaa. Waxaanu.
Keliya ciddaannu doonayna inaannu wax ka weydiinno arrintaas say u dhacday, oo dee haddii ay siiba dhacdo qaar kale ka daba yimaadaan cawaaqib xumaan reebi doonto, horena aan Somaliland uga dhicin. Waxa weeyaan waan magacaabay iyo waan ka noqday, oo dee ceebba ku ah xilliyada qaar ama dee xukuumadda lafteediiba runtii dee aan filaya inaanay sharaf ahayn. Waxaan u gudbayaa wasiirkii arrimaha gudaha, sacaadatul wasiir. Karaamo iyo sharaf baad annaga naga mudantahay. Wasiir sharciya baa tay, wasiirkii arrimaha gudaha oo de maxay ahayde Somaliland baa tahay. Waxaseanu ku leenahay, waxaa fiican dadku sida adiga lagu ilaashanaya dee in laysu ilaashadaa wanaagsan. Annagu kuuma ogolin dhabaqo, karaamo darro iyo sharaf xumaan, waayo cidda aanu ku daaqaynaad ka mid tahay. Marka ay sidaa tahay, muraayaddii tahay qaranka aanu ku faanaynay ama wasiirkii ugu mudnaaba tahay, waxaan filayaa arrintaasi haddii ay jirto kelmaddaasi haddii ay jirto cid baa culays igu saartay, annagu ciday tahay ma garanayo, ciddaasay ahayd ma odhan karo. Ta dadku kelmadda ay turjunteen ee guuxa beertay ee waxaan meesha oolin keentay, horena aan weligeed loo arag, ee nagu kaliftay inaannu tilmaantan bixinno ama idinla wadaagno adiga iyo mas-uulkii guud ee madaxweynaha qarankaba, oo bal arrintaas sidii dee daawo loogu heli.